Xafladan lagu daahfurayay waaxda tacliinta sare iyo cilmi baarista oo lagu soo kordhiyey xarumaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika ay ku leedahay guud ahaan Puntland waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Camey, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, maamulka sare ee jaamacadda, bahda aqoon-yahanada, culimo iyo marti sharaf kale. Bashiir Maxamed Warsame oo ah mas-uulka tacliinta sare ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ka waramay kuliyadaha ay jaamacaddu u qaadanayso ardayda cusub bilowga bisha soo socota.
Barnaamijyada ay jaamacaddu bilowday oo hadda insha Allahu tacaala aan rajaynayno in tasjiilkooda uu bilowdo 1da bisha lixaad 2015-ka waa dhowr kuliyadood. Kuliyadda koowaad, kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka, waxaa laga furay saddex takhasus. Saddexdaa takhasus oo kale ah takhasuska koowaad alfiqh almuqaarin iyo takhasuska labaad oo ah garsoorka shareecada Islaamka.
Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Aadan Sheekhdoon Cali, oo ka hadlayay daahfurka xafladda, waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay waaxda tacliinta sare iyo cilmi baarista u soo kordhiyeen, isagoona dadka reer Puntland ugu baaqay inay hawshaan taageeraan.
Daboolidda baahiyaha fara badan ee mujtamacu u baahan yahay darteed baan u qabannay. Maadaama uu hadda inoo sharxay, waxaan rajaynaynaa marka in laga faa'iidaysto oo xoogaa cillad baynu leenahay. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa inaynu muxuu ahaa jaamacadaha dibadda u hurro lacag fara badan, lacag fara badan u hurro, laakiin marka la yidhahdo Soomaaliya wax ku baranaysaa, qofku ku yimid yidhahdo ha layga dhaafo iyo ha layga dhimo, aad ka dhammaan weydid.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Dr. Maxamed Cali Faarax, ayaa dhankiisa ballan qaaday inay wasaaradda waxbarashadu ay garab taagan tahay siday waaxdan u dhaqangeli lahayd.
Waxaa ka mid ah tacliinta sare in la xoojiyo, dowladduna way u taagan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u rajaynayaa barnaamijkan inuu najaxo. Wasaarad ahaan waa soo dhowaynaynaa, waa garab istaagaynaa, ardaydana waxaan ugu yeeraynaa barnaamijkan inay ka qayb qaataan. Waa barnaamij wadani ah, inay galaan, ka faa'iidaystaan. Jaamacaddii aad Suudaan u aadi lahayd ama aad u aadi lahayd Uganda, hadda halkaa lagaaga furo.
Ku-xigeenka madaxweynaha dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa sheegay inay dowladdu garab taagan tahay waaxda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland.
Dowlad ahaan horena waa u kordhinay oo bajetkii sare baanu u qaadnay wasaaradda tacliinta. Waxaana isku dadaalaynaa, waxaa la yidhi ninkii gurigiisa kaa soorana nin dheh, ninkii guri kale kaa soorana niman yaal dheh. Bal inaanu noqonno niman yaaloo aanu dowladaha kale meesha aan wax ka soo qaban karraba ka soo qabanno. Taa iyada waa isku dayaynaa, aad iyo aad baanu isugu dayaynaa. Waxaanse leeyahay ha laga kaco hurdada, yaan lagu hadlaynin waxbarashada inta markaa gacanta ku haysa.
Kayse Muuse Cali, Telefishinka Universal, Garowe.